Wuxuu yidhi Cali Dhuux markuu gabayey, dal waxay ogaadeen hadduu duusi qaayimaya dirisiya diidana inay dhulkan xiyaare iyagaba diriya waanu nahay duulal wadayaalla baliidoon maxaa igu diraan daa looga sheegan buu yidhi. Horta dadka kan maxaa aniga godobtay geliyey iyo wareerka? Adeer, waxaa weeye dad shacaba baan jirin, dad shacaba baan diiraynin. Dadku waxay u yaqaaniin malaa waxtarka, waxay u yaqaaniin isu soobax iyo buuq iyo meelo la boobe iyo ammaan la xumeeyo iyo magaalo la kala xidhiyo u yaqaaniin. Dadku marka ay la xisaab dhaba la yimaadaan shacabku ayay dee hagaagaan. Miyaanay Fordhaani ahayn? Miyaanay Irig ahayn? Miyaanay Xasan Galayn ahayn? Waxay ka doonayaan maxay tahay? Golaha wakiiladu ragga la yaqaano miyaanay ahayn? Miyaanay Giiri ahayn? Miyaanay Cali Xamed Jibriil ahayn? Miyaanu ahayn ninkii xidigaa gaajida haysan jira, muxuu ahaa, Hebelkay Saalax ahayn? Miyaanay Xeeldheere ahayn? Miyaanay ahayn Sukeeye? Miyaanay Ina Guun ahayn? Miyaan adigu wado ma jeedaba. Xataa madaxweynuhu ma oga, kama hadlin. Madaxweyne ku-xigeenku habeen dhaweyto halkan wuxuu u yimi oo dadka isugu yeedhiyey library. Maalin library baynu joognaa dowladdii waa saxaafadda waa ka hadlaysaa, waa tii meedaan horta waryaal iyo Ilaahay yaqaano islaama.
Dhamaadeen maxaa soo
Waxaa ku galgashay in la yidhahdo Daabiyad.
Daamiyad waayo?
Dee waa nin meesha hogaaminaya.
Waxuu ka socdaa?
Dee wuxuu ka socdaa xukuumadda, waxa weeye wasiir dowlaha arrimaha gudaha.
Dee magaaladii.
War magaala ma jirto, xitaa tuulaanu ahayn, waa Daabiyad. Daabiyadda waa ta ugu yare.
Waa afarta yar ee cooshadood ee meelaha.
Afarta cooshadood maanta weligeedba dulliga saaran yahay, baabuurtuna baasmarayso. Haddii aad istaagto caana aad weydiisan mahayaan.
Islaan yaroo dhex soconayso maad arkaysa.
Islaama iyabaa jooga haye. Ayaa joogo, fiidkay soo xidhaaneen meesha yar.
Bulcaws.
Bulcawska. Dowladdii.
Waa Daamiyad markaa.
Waa Daabiyad.
Markaa ninkaasaa meeshii ku galgashan leedahay.
Ninkaasaa meeshii ku galgashay, xagga kale isugu rogi, halkanay labada beelood ka galaan buu yidhi. Nimankii Muse Subcad mabaryaa tuureen.
Oo qoladii Muse Ismaaciil ku foorriyo.
Qoladii ku forori uu uga sii dara dowladdii. Madaxweynuhuna wuu dhegeysanaya, hadduu doona maba ogaba. Waa nin horta meesha madaxtooyada la yidhaahdo inkaarta taalaa garan waay.
War madaxweynuhu u yeedhay la yidhi Cali.
Kuma dee.
Markuu arrintaa sameeyey soo baxday kursi degdega, laakiin uu iska dhagamaray baa lagu leeyahay ninkaasi oo iminka xalay ama habeen hore buu magaalada ka guuriyey, meel laala meel u aaday, hadduu doono waqooyi bari xaggaasu galayba.
Walaan waxaan leeyahay waqooyi bari buu galay ninkaas. Ninkaasu nin meesha shaqa ku leh ama tamar ku leh maaha. Muse Ismaaciil baaba dee meel walba u taagan, meel allaale meeluu ka soo dhaafo. Hadduu xagga shay joogana xitaa meeluu ka soo dhaafo male.
Madaxweynuhu soo kaxay ahayd meel soo horgalo.
Yahaa, hadduu u diri lahaa ninkii la odhan jiray Roble Cali Ducaale, de waxaas uma dhaceen.
Roble Cali Ducaale.
Iminka inta yare lagu wada joogay lasii wada dee roob la sameeyey.
Axmed Cali Ducaale waa la lahaa.
Labadaba waa la yidhaha magaca roob la odhan lahaa.
Dee waaba khasab iminka, khasab bay tacaalo.
Ninkaasi wasiir waxaa ka dhigi lahaa, odhan lahaa de qaba wax, laakiin meesha wax laga qabtay la doonaya.
Ceergaabo nu ma tiraaheen.
Aniga nagala tag, adigu halkaa u dhaafi mayne, halkaa ku soo xiro.
Halkani waa Cirjola TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Iyo daawadayaashayada cusub haddana soo boqday, channelka subscribe-ka saaraan, dhammaantiina muuqaaladaasi share gareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikri faallaana xagga hoose nooga soo qoraa. Aad baad mahadsantiin meel kastoo joogtaan. Cali Ismaaciil Carab, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed maanta uu hadlay, waxaanu ka hadlay abaaraha baahsan ee dalka ka jira. Xukuumadda dhaliiluu soo jeediyey, sidoo kalena saxaafadda dalka ayuu ku canaantay inaanay haba yaraatee ka hadlin abaaraha baahsan ee guud ahaanba dalka Somaliland ka jira. Bal ka warran, Calow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Adeer, waxa weeye Maxamed Kaahin iyo xisbiga Kulmiya dee eedda waxbay ku leeyihiin.
Sidee bay ku leeyihiin? Maxay
Waxay leeyihiin dee ula habsaama haddaba isagaa cala u lisay. Maaha in la yidhahdo xisbiganu taladii dalka ma hayo. Waxa weeye mar walba waxay hayaan mas'uuliyad, mas'uuliyad qaran baa saaran. Xisbiga Kulmiya waxa weeyaan xisbiyada caalamka ka jira way kala duwan yihiin. Qaarna waa xerudhalan, qaarna waxa weeye waa ururis. Xisbigii keliya xerudhalanka ahaa iminka dalka Maraykanka labada xisbiya dee meesha maamulaha.
Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga.
Dimuqraadiga. Nimanka Jamhuuriga la yidhahdo waxaa loo yaqaanaa inay yihiin xerudhalan. Waxaa la waa xisbigii walahaa dalka.
Muwaadiniintii.
Laakiin kan kale waxaa ka buuxa dee ajaanib iyo muhaajiriin iyo dad isu yimi iyo ururis iyo khariisiin iyo balaayo iyo taxaan. Sidii bay kala yihiin dee. Waxaa weeye xisbigii dalka lahaa buu ahaa xisbiga Kulmiye, waa xerudhalan dee. Hadduu xerudhalan yahayna te waxa weeye inuu intaa la habsaamo meesha may oolin.
Haya, ma xil buu hayaa isagu? Muxuu xil buu hayaa?
Ereyga ka hadlaya, maxil buu hayaa?
Dee muu hayaa haddana xilkaa uga haya?
Codsida TV xil haysta markaa waaye.
Yaa.
Waxaanu ka hadlay 3 bilood ka hor baanu ka hadalnay oo aanu halkan ka faallayno, markhaati ka tihiin. Anagu yaanu u shaqaynaa. Waxa weeyaan dalka ama saxaafad ha noqoto ama xisbi ha noqoto, xerudhalan baa loo baahan yahay. Kulmiye waxaa looga baahan yahay inuu isagu dadka ugu baaqo oo sanduuq u sameeyo oo lacag lagu ururiyo oo ay mas-uuliyaddaa qaataan oo ay dadka badbaadiyaan.
Oo ay u gurmadaan ayaa waajib saarana.
Laakiin xukuumadda dalka ka talisa, Calow.
Xukuumadda dalka ka talisa ilaan dembi maahe.
Cali, saanay dembi ku hayn haddaa sanduuq ururisid oo guddi abaareed adigu waad iska dhex
Dee guddi abaareed waxaan u samaynayaa, ma anigu ma mawjeedo kalan leeyahay dadka in la badbaadiyahay? Xukuumaddii dalka haysay dee waa ururis, waa taasoo way ka seexata. Weli waxay lacag ku bixinaysaa, waxay ku bixinaysaa lacag arrimo aan wax macnaa badan lahayn ay ka mid tahay, oo lacag lagu bixinaya oo hadda kharash lagu isticmaalaya, oo guddoomiyaha xisbigu kow ka yahay ninka gaabani. Waxay lacag ku bixinayaan iyo hanti lagu bixinaya oo xisbiga Wadani ku bixinaya, taageerayaal kusoo biiray kow, cuqaala casuuba laba, maxaan ku dhahaa, dhalinyaro lala shira saddex ay ku mashquulsan yihiin.
Iyo xaflado.
Iyo xaflado. Hadda waxaa laleeyahay in cidin baa kusoo biiraya, lacag baa lagu isticmaalay inuu ama in cidin ama mid kale lacagta waxaa lagu isticmaalay in cidin waaba nin waaba maayar soo maha dee. Waxaa lacag lagu isticmaalayay ashkhaas, Farxaan Aadan Haybe, Nuux Maxamed Xuseen, maxaan ku dhahdaa, ninkii la odhan jiray ina Caga Weyne ayaa lacag lagu bixinaya. Khayryada dhowr boqol oo kun oo dollar baa ku baxay, dhowr boqol oo kun ayaa ku lumay. Waa xaflad keliya oo wasiirka madaxtooyadu watay oo layidhi waxaa lagu taageerayaa meeshii la odhan jiray Ceerigaabo iyo wixii ka dhacay. Waad aragtay waxaa ka soo baxay. Saxaafaddaad sheegaysaa miyaanay ahayn kuwa la yaqaano? Miyaanay Fodhaani ahayn? Miyaanay Irig ahayn? Miyaanay Xasan Galayn ahayn? Waxay ka doonayaan maxay tahay? Golaha wakiiladu ragga la yaqaano miyaanay ahayn? Miyaanay Giiri ahayn? Miyaanay Cali Xamed Jibriil ahayn? Miyaanu ahayn ninkii xidigaa gaajida haysan jiray, muxuu ahaa, Hebelkay Saalax ahayn? Miyaanay Xeldheere ahayn? Miyaanay ahayn Sukeeye? Miyaanay ina Guun ahayn? Miyaan adigu wado waxa ku soo kordhay cusub ii sheega.
Golaha wakiiladu meeshii ay 750-ka milyan ku bixiyeen maabaaraya mise waxay?
War mooye, waxay ku bixiyaan garan mayna. 750 milyan loogama baahne, waa hay-addii dhammayna dalka ugu lacagta iyo lacagta badnayd.
Waa $750 ba.
750.
Dollar booyi ha.
Ma lacagtay ku yaqaayaan?
Ay.
Adeer u celiya, anaa bixinaya, anaa jeebkayga ka bixinaya ta.
750-ka.
750-ka aroortan diraya.
Ay golaha wakiilada oo dhan isu tageen.
Waxaan dirayaa marka Kulmiya sameeyo, uu sameeyo sanduuq uu dadka ku badbaadinaya ayaan diraya lacagta.
Maadaama xukuumadda ka jirta baad ka saartay.
Ma jeedaba, xataa madaxweynuhu ma oga, kama hadlin. Madaxweyne ku-xigeenku habeen dhaweyto halkan wuxuu u yimi oo dadka isugu yeedhiyey library. Ma maalin library baynu joognaa kawladii? Waa saxaafadda waa ka hadlaysaa, waa tee meelaan horta waryaale iyo Ilaahay yaqaano islaama. Wuxuu yidhi Cali Dhuux markuu gabayey, dalba maxay ogaadeen hadduu duusi qaayimeeyo dirisiiyo diidana inay dhulkan xiyaare iyagaba diriya waanu nahay duulal wadayaalna baliidoon maxaa igu diraan daa looga sheegan buu yidhi. Horta dadka kan maxaa aniga godobtay geliyey iyo wareerka? Adeer, waxa weeye dad shacaba baan jirin, dad shacaba baan diiraynin. Dadku waxay u yaqaaniin malaa waxtarka, waxay u yaqaaniin isu soobax iyo buuq iyo meelo la boobe iyo ammaan la xumeeyo iyo magaalo la kala xidhay u yaqaaniin. Dadku marka ay la xisaab dhaba la yimaadaan shacabku ayay dee hagaagaan, laakiin cid maanta oo dhan qaylisa waxba ma hagaajisantii. Waxa weeye dadkii baan dee muwaadiniin ahayn.
Afarta ban ee magaalada Hargeysa iyo koorineedii ka qaylinayaan oo leeyihiin dowlad baa wax naga qaaday.
Maxaa laga qaaday? Waxaa kale laga sheekeynaya, maxaa looga qaadi waayey dee? Wallahi meelahay degan yihiin baa laga qaadaya, waayo dalkan waxaa haysata waa ganacsato, waa ganacsato iyo salaadiin iyo xukuumad, saddexdaasa shuraka ah kowladii.
Cidna loo abiyeeli mayo.
Yaha, maxaa ku maagaysan ninkii reer Bulan qadiyaanka ka tegay ee madaxtooyada joogi jiray eena bixi la odhan jiray? Maxaa lagu maagayey? Waxaa lagu maagayey waxaan dee lama arki jirin, suldaan baan la arki jirin, hogaamiye dhaqameed baan la arki jirin, oday meel ka talinaya la arki jirin, dad soo qaylinayo ciyaal xaafad labaale baan la arki jirin. Waxaan la arki jirin dowladdii kaamil oo dhamaystiran bay ahayd kowladii. Maanta afarta kooleba qaylaa ka baxaysa. Hadday ka baxayso maxaa aniga wax iiga saaraysaa? Nin waliba adigu kula soo hadlaya intuu telefoon xuna edab daran kuu soo diro ku odhanaya waxa iyo waxaa ka hadal. Maxaad ka kordhinaysaa haddaan ka hadlo waaye? Adigu waa yeeraade telefoon markaad ii soo dirto aad wixii sheegayso adnaga waxaa ka hadal ee aan ka hadlaba, adigu maxaa qabanaysaa ka taraysaa dee? Marka waxaa weeye dee waxaa aniga ila tahay un inaan daanigu qaldanahay un baa anigu isu arkaa. Marka waxaa weeye de anigu waxaan idin leeyahay aan hore halkan ugala hadla iyadoon xukuumadana ka hadlin, xisbiyana ka hadlin, yaan anigu idinla hadla. Waxaan la hadlay qurba joogta iyo dadka dee magaranaysaa iyo dadka maxaan kula xilkaskaaba halka kala hadla. Abaarahaasaan ka sheekeeyey, anaa sanduuqu samaynaya ku soo shuba dee iga dhab inaynu iska fadhfadhino, inagoo saa u fadhfadhina afarta abaarta maanta ina soo food saarta. Wixii ka dambeeyey abaartii dabadheer 74-kii ama 75-kii meelaha ahayd, waa abaartii labaad weeye tan.
Ee ugu xumayd.
Ee ugu xumayd.
Haddana lama oga, Calow.
Allaale waxa Soomaali Deegaankii Soomaaliya degtaba abaartaas maanta way saameynaysaa, waayo roob guy oo roob guy oo maalmarina ma diin, roob dayreedna ma diin. Marka labadaa xitaa karani marka laga raba iyaroo karana, karantu dee kama tagto, raad kama tagto dee. Marka waxa weeye ama fadhiya ama jooga, ama fadhiya ama ha fadhiyina. Xukuumaddaasi uma jeedo abaaro, waxay ku jirtaa Lasalaaq bay ku jirtaa.
Basalaal qale.
Inteeda kale maynan tashan karin oo dadkii u gurman karin. Anigu waxaan idin leedahay talaa inoo taalla.
Xildhibaan Khadar Guun wuxuu Habar Yoonis iyo Cabdiraxmaan Ciro xisbi dhin oo wadan la dhahaan u biraynay buu yidhi, waanu gowracnay inaanu maanta ka helno wixii aanu ka mudnayn ama aanu gashanay kama aamusayna buu yidhi haddaan ciidigalanahay. Bal ka warran.
Isagu malaba miyuu eeya?
Kuma?
Ina Guun markii aanu xilka aan Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha noqonay waa ooyey. Maantuu noqdayna waa ooyaya, maanta oohin badan yahay.
Waa gartaa.
Isaga weligii ma dulmana?
Ma mucaarad baad leedaha?
Ma dulmana, mucaarad maahe, ila wuu ooyaaye.
Meedaalac buu doonaya ma?
Adeer, waxa weeye Cidagale iyo Habar Yoonis xisaabtoodu dee annaga nooma taalo. Inaan miidiyaha laga sheego halkan laga soo fadhiisana dee adigu ma jeedno hadday xisaabtamayaan iyo haddaan xisaabtamayn dee labadaba. Laakiin waxaad ka hadlaysaa dee anigu garanayaado waxaad ka hadlaysaa waxa weeye haddii badankeeda leeyahay Cirayda xisbigii baanu kaa doonaynaa, xisbigaanu kaa doonaynaa baad leedahay.
Xisbiga waa kima Wadani?
Ha.
Wadani miyaan guddoomiyihiisa nin ahayn oo aan reer haysan?
Hadduu Yahayna meel hore la isugu sheeginoo xaggana Habar Yoonis baa ka doonaysaa, tiri adigu dowladda ma lihiin, xisbigaanu leenahay, xaggana Cidagalaale annaga xisbigana siiya.
Marka dowladdan yaala markaa way labadiiba dafreen dheheen annaga maaha xisbigan doonayna.
Ma waxay leeyihiin guddoomiyaha un baa la isku haysta dee meesha.
Musharaxa laakiin laguma haysto.
Dee musharaxa waxay yidhaaheen waddadii buu marayaa hore uu mari jiray.
Iyadoo dowladda dhaweyn baa sida Cabdiraxmaan Ciro sii dhiibiya.
Ha, waayo hadda oo Cabdiraxmaan Ciro aanu sanad dhamaysan waxaa la faaleeyaa ugu badan ee saxaafadda yimaadee waxa weeye saddexoo nin ee Habar Jeclo keebaa madaxweyne noqonaya gabladii ayaad meel walba ku arkaysa iyadoo lagu xiqsan yahay.
Iyadoo sanad baan gaadhin.
Iyadoo siday bay aanay gaadhin.
Waxyaabahan abaarta ku ilowna markaa weeye.
Ma abaarya waxaa ma jeedeen. War adigu haddaan war yaa Ilaah yaqaano Islaam, war abaarya waxaa reer nin la odhan jiray, nin baa dee usoo ardaadhig galay qolo. Gabadh buu dee ka doonaya guriga joogtaa. Reerku dee markaa xilligii la joogay stagekii markaa la taagnaa dee reer ladan buu ahaa.
Waa gartaa.
Marka ninkii wuxuu yidhi dee shan halaadii qori baan hayaa danigula xidhida.
Waa gartaa.
Ninkii reerka u talinaya waa kaco, wuxuu reerku dan ka tegiye. Aadhe maxaa adduun haysaa buu yidhi, hanawaali shan halaad iyo qori magaalo ka socon maaya waddanka. Reerku dan ka tegiye, maxaad haysaa buu yidhi dee. Marka waxaa leedahay reerku dan ka teg.
Xukuumaddana dad ka tagtay.
Dan iyo fiqiir fiqiir iyo danyar danyar iyo maxaan ku idhahdaaye liidasho liidasho iyo waxaa reerku waa ka tegi gawladii. Waxa laga hadlaya waxa weeye waa barnaamijyo.
Garxajis baa isugay feerriyaad leedahay calow Habar Yoonis Cidagale inoo kala.
Cidagali Habar Yoonis baa isku haystay guddoomiyihii. Haw anigu waxaa maqariya dee gawladii.
Soo kaagan wareegaya gudoomiyihii xisbigana wuxuu wareegayaa gobolka Saaxil iyo halkaas oo cuqaal maanta ku sameeyey oo adigii sheegay oo in Cadiin soo dhaweynaya.
War xisbigu waddadii unbuu marayaa ama meel kasta ha mare, wadda ma ka soo bilaabmo, waddadii unbuu ku dhamaanaya dee.
Waayi calow, Ceer Gaaba xaggeeda meela kasoo yeedhaysaa sotii arrinka nabadda laga soo dhigay ee la nabadeeyey ee hawlu dhamaadeen maxaa soo dhacay?
Waxaa ku galgashay in la yidhahdo Daabiyad.
Daamiyad waayo?
Dee waa nin meesha hogaaminaya.
Waxuu ka socdaa?
Dee wuxuu ka socdaa xukuumadda, waxa weeye dowlaha arrimaha gudaha.
Dee magaala dhihi.
War magaala ma jirto, xitaa tuulaanu ahayn, waa daabiyad. Daabiyadda waa ta ugu yare.
Waa afarta yare cooshadood ee meelaha.
Afarta cooshadood maanta weligeedba duligay saaran yahay, baabuurtuna baasmarayso. Haddii aad istaagto caana aad weydiiso mahaya.
Islaan yaroo dhexda soconaysa maad arkaysaa.
Islaama iyabaa jooga haye. Ayaa joogo, fiidkay soo xidhaaneen meesha yar.
Bulcaws.
Bulcawska. Gawladii.
Waa daamiyad markaa.
Waa daabiyad gawladii.
Markaa ninkaasaa meesha ku galgashaad leedahay.
Ninkaasaa meeshii ku galgashay, xagga kale isugu rogi horta inay inkaar qabteen. Wasiir ku-xigeenna miidha baa loo diray dee, hal qura wasiiro looma dirin.
Waar ilaa madaxweynea tegey iyo salaadiin iyo cid walbe.
Madaxweyne wixii uu tegey waxaa la yidhi ninkii wuxuu cajalad ka soo duuba meeshii Muuse Ismaaciil intuu bartankeeda istaagay ayuu cajalad yaroo xadhigga cunaysa ka soo duuba daabiyadii.
Oo yidhi?
Oo yidhi halkan dee halkii Muuse Ismaaciil bartankiisa intuu istaagay buu yidhi halkanay labada beelood ka galaan buu yidhi. Nimankii Muuse Ismaaciil ba maryahay dooneen.
Oo qoladii Muse Ismaaciil ku forriyo.
Qoladii buu ku fororiyey gawladii. Arrintaasu dee uuga sii dara gawladii. Madaxweynuhuna wuu dhegeysanaya, hadduu doona maba ogaba. War yaa horta meesha madaxtooyada la yidhaaho inkaarta taalaan garan waay.
War madaxweynuhu yeedhay la yidhi Cali.
Kuma dee.
Markuu arrintaa sameeyey soo baxbuu kursi degdega, laakiin uu iska dhagamaray baa lagu ninkaasi oo Iminka xalay ama habeen hore buu magaalada ka guuriyey, meel laale meel aaday, hadduu doono waqooyi bariya xaggaasu galayba.
Walaan waxaan leeyahay waqooyi bari buu galay ninkaas. Ninkaasu nin meesha taqa ku leh ama tamar ku leh maaha. Muuse Ismaaciil baaba dee meel walba u taagan, meel allaale meeluu ka soo dhaafo. Hadduu xagga shay joogana xitaa meeluu ka soo dhaafo male dowladdii. Waxa weeye meesha markii la qaribayey Ayaa ninkaa lagaga yimi.
ayaa ninkaa lagaga yimi. Madaxweynuhu soo kaxay ahayd miyaa soo horgalo?
Yahaa, muxuu ugu diri waayey? Hadduu u diri lahaa ninkii la odhan jiray Roble Cali Ducaale, dee waxaas uma dhaceen.
Roble Cali Ducaale.
Iminka inta yare lagu wada joogay lasii wado, dee roob la sameeyey.
Axmed Cali Ducaale waa la dhahaa.
Labadaba waa la yidhaha magaca dowladdii.
Ay, ninkaa in badan maanta madaxweynuhu miyaanu arkayna maantada?
Madaxweynuhu ninkii ay bulshadu watay, dadku watay, wuu neceb yahay. Waayo madaxtooyada markaad gasho horta soo madarag, waxaana dadkaba ula yaabin. Horta mashkilad baa kugu dhacaysaa dowladdii. Waxaad is odhanaysaa un qof adiga kaa dacasaysan doona unbaad tiranaysaa, moogta. Dowladnimada iyo nidaamka iyo maamulka kuma fiicno ninka maaragtay, ninka bulshada leh, dadka leh, awoodda leh maaragtay.
Kuwa wacna.
Kuma fiicno. Rooble saasaa loo dhaafdhaafayaa dee.
Marka Rooble wuxuu jagadaa ku waayay ama xil ku waayay baad leedahay calow? Waa fariidnimada iyo
De waa baawarka ninka bulshada wadato, kambaynkiibuu ninkaas dee caddaaday waxa uu yahay.
Waayo xukuumadda I dhegeyso horta.
Dowladdii.
Waxaad leedahay markaa madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenka wuxuu socdaya ninkaa yar hooseeya, wasiirku wasiir ku-xigeenka wuxuu ka dhiganaya mid agaasimayaashu kasii liita.
Igadaa buu kulanaya wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha, wuxuu leeyahay hebel u magacaabo wasiir ama madaxweyne.
Waa mid sircoya.
Haa, nina nin isku soo taago la xisaabtamo dee uma baahna, waayo dowladnimadaasa ku fiican dee.
Oo haddii aynu wada heli lahayn dad wada wanaagsan, wada fariidaayo, xilkasa oo wada mas-uuliya, khilaafka badanaya miya?
Baa khilaafka badanaya. Meel degeel awr baa lagu daray keliya, geel laba awr lagu wada daray miyaad aragta? Macnihii waxa weeyaan ninka hadiyo goraale bulshada wata ama dadka wata baa awoodda leh. Dee dowladdu ma jeclo, way iskhilaafayaan, qacdaasu baa la iska saaraya, dabadna dee maamulkii wuu burburayaa, moogta.
Waar iminka daamiyad, waar waxaad tiri daamiyad baa ninka la dhaa, waxaan u baxsaday waqooyi bari.
Waa niyo hadduu doonayay meesha la hagaajiyo ninkaas u dhiibi lahaa, la yidhaha Rooble, Rooble odhan lahaa.
Dee waaba khasab iminka, khasab bay tacaalo.
Ninkaasi wasiir buu waxaa ka dhigi lahaa, odhan lahaa dee qabo wax, laakiin meesha wax laga qabtay la doonaya.
Ceergaabo nu ma tiraaheen.
Aniga dagaal tag adigu halkaa u dhaafi mayne, halkaa ku soo xilo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.